Saar lugeedku waa ciyaar dhaqameed caan ka ah gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo guud ahaan gobolada Waamo. Waxa ayna ciyaartani leedahay xaraarad iyo xamaasad aad u kulul, taasoo ay ragga ciyaartani dheelaya mararka qaar la miyir beelaan. Saarku waxa uu udub dhexaad u yahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxa ayna bulshadu ciyaartaa xilliyada farxadda sida aroosyada, xafladaha caleemasaarka, doorashooyinka, halka ay reer guuraaguna ka ciyaaraan xilliyada tigaada iyo barwaaqada lagu jiro. Ciyaartan ayaa leh xeerar iyo qodobo u gooni ah, taasoo kala hagaysa jaanta iyo jiibta, iyadoo ay ciyaarayaashuna la jaanqaadayaan jibinta garhwadeenka ciyaarta, sida oo kalena ay dhagta la raacayaan daryanka iyo dananka buunka. Buunka oo la garaaco ama la afuufo inta ciyaarta lagu jiro waxa uu dhadhan gooni ah u yeelaa jiibta iyo jaanta, halka ay bulshada Soomaaliyeed qaarkoodna buunka u adeegsadaan xilliyada lagu jiro dhiilada iyo gulufka colaadeed. Ciyaarta saarka ayaa ah mid ay weli hayaan oo ay baaqi ku tahay ragga gadhcaska ah ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya, taasoo mar waliba oo la isugu yimaado fagaara farxadeed ay odayaashu inta ay usha kor u qaadaan farxad la hankooleeya.